Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Inta waxaan ka gelaynaa muqadimadii saddexaad, almuqadimatu athaalitha, mas-uuliyatu xaamili alcilmi tujaaha alcilmi. Ninka cilmiga ximbaarsan, hadda inta aan soo wadnay cilmiga inuu bartay, tadriiskii uu gaaray, wax dhan uu sameeyey, laakiin ma intaasay ku eg tahay mise mas-uuliyad gaara buu cilmiga kaa rabaa? Taa un baan ka hadlaynaa maanta. Marka waxaanu ognahay muqadimadan hadda oo mas-uuliyat alcaalim aan leenahay waa ahamu muqadimaat talab alcilmi, liannahu muqadimadan waxay ku saabsan tahay cilmiga oo lagu camal falo ayay ku saabsan tahay. Waxa lasoo waday oo dhan oo dhib lasoo maraya, ulajeedada in laga gaaro la rabo an tacbud allaha calaa cilmin, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Waxay ahayd inaad Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigaada ugu dhowaatid oo cilmiga wuxuu ku faraya adiga aada qaadatid. Shaatibiga wuxuu leeyahay cilmiga oo muctabarka ah sharcan uu Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ammaaneen waa cilmiga ninka saaxibkiisa ah u diidaya inuu hawadiisa iska raaco. Bal waxa weeyaan cilmiga waa kan xakameynaya, wuxuu raba kaa celinaya, kaasaa cilmi la yidhaahdaa. Laakiin cilmi aan waxba kaa reebaynin, waxna aadan ku samaynaynin, dhib mooye dheef ka heli maysid. Marka labaad, haddii Ilaahay cilmi qofkii uu baro, cilmigaas ou noqdo ninka ku camalfalaya bimuqtadaahu, ulajeedadiisa cilmigaas, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa inay dadka kale ay cilmigaas inay ugu daydaan ay daneeyaan. Laakiin tasawar ninkii caalimka ahaa wuxuu dadka u sheegay iyo ficilkii uu qabanay markay kala duunaadaan, dadka ay arkaan, nin wax ka maqlaya ma jirto. Walidaalika ninka cilmiga barta, kaana qaliilan aw kathiiran, intaa yar inaad ka run sheegtid un baa loo baahanya. Balliguu canii walow aaya. Nabiyullaahi Shucayb oo khatiibu alambiyaa la yidhaahdo, yaa Ilaahay wuxuu noogaga sheegay qoomkiisii inuu ku wacdiyey oo yiri dacwada inay ka qaataan, aniga inaan idinka iska kiin saramarinayana ma aha buu iri. Markaasuu Ilaahay inuu nooga sheegay: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istatacт wamaa tawfiiqii ila biallahi calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Dad yahow, dacwadan iga qaata, aniga dooni maayo waxaan idiin faray inaan idin dib maro, xumaantan idinka reeba inaan sameeya ma dhacaysa buuri. Taas waxay daliil u tahay waxaan aniga aan idin sheegaya misdaaqiyadiisa inaan rumaysanahay, ulajeedadaydana in uriidu ila alislaax ma stadactu, inaan madax idinku noqdo, inaad iga dambaysaan, inaad kabaha ii qaadaan uma jeedo. Waxaan u jeedaa inaad naftiina ku hagaajisaan ba keli ah, Ilaahayna kadib aan wada caabudno. Hadal aada u qiimo badan weeyaan. Marka ninka caalimka saasaa laga rabaa, dana gaara cilmiga ha ku fiirsanin, dadka ha isaga saramarin. Waxa dadka aad samaynaysid ninka ugu horeeyo sameeya noqo, taasaa la doonaya. Qola waxaa la yidhahda mar oo cabiid ah, Xasan Albasri dadka aada loo jeclaay buu ka mid ahaa. Marka dad addooman ah yaa inta u yimaadeen, yaa yidhaahdeen: nin caalim aa tahay, ummaddana ay ku jeceshahay, waxaan jeclaan lahayn maalmaha khudbadaada maal khudbooyinka ka mid ah inaad xureynta addoomanka aad ka hadashid. Haddii aad sidaas ka samaysid, waxa weeyaan waa nala xoreynaa bay yihiin, leanna dadka way kugu kalsoon yihiin. Marka marat jumca, marat jumca thaaniya, thalitha, raabica, dadkii waxa weeyaan waxba uu ka khudbay waaye. Marka dadkii addoomanka waxay is yidhahdeen: Xasan Albasri ma ogolo arrintan inuu ka hadlo. Maalin dambo uu ka hadlay khudbadii. Markuu ka hadlay baa la yidhi dadkii oo dhan baa inta guryihii kuwada laabtaan, wixii addooman ay lahaayeen oo dhan ay xoreeyeen, ayagoo ku saamaysmay khudbadii Xasan oo akhriyay. Nimankii addoomanka ahaay oo xoroobay baa Xasan u yimid oo waxay yidhaahdeen: maxaad dib aada ugu riday khudbadii oo aad maanta usoo gaarsay? Annaga waaba ka sabarna, bay yidhaahdeen. Markaasuu yiri: waxaa ila qaab darnaaday inaan dad khudba u akhriyo, khudbadaasna ulajeedadeeda aniga aan waxba ka fulinaynin.
Marka intaan waxaan ku maqnay buuri inaan addoon milkiyo, kadibna aan xureeyo. Hadalkayga markaasuu macnala uu yeeshanaya inaan dadka idhaahdo addoomanka hala xureeyo buuri. Marka waa fahamnay bay yidhaahdeen. Waa ninkaas camal falidka saasuu leeyahay. Waxaa qaab daran qof caalim ah oo cilmigiisina aan ku camalfalayn. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Marka dadka haddaad wanaag samaysid waad amartid, waa fiican tahay mar kastaba, laakiin waxaa qaab daran inaad wixid faraysa aadan samaynin. Fi saxiixayn waxaa noogala sheegay, ama aan dhaho Saxiix Albukhaari, maalinta qiyaama nin baa loo yaa Ilaahay uu keenaya. Markaasaa la yihi fatandaliqu aqtaabuhu fi nnaar fahuwa yaduuru kamaa yaduuru raxa. Nin calooshiisa ay daadsantao naarta saan ugu wareeganaya. Dadkii ahlu naarka u kulmaya waxay leeyihin: maa sha'nuka ya fulaan, alasta kunta ta'muruna bilmacruuf watanhaana can ilmunkar? Maanta maxay ay sidaan kugu dhacday? Waabad naga liidataay. Markaasuu uri: kuntu aamurukum bilmacruuf walaa aatiih wa anhaakum can ilmunkari wa aatiih. Ceebta i qabsatay waxay ahayd wixii aan wanaag idin samaynay ma qaba jirin buuri. Marka waxay noqotay ninkii inuu dadkii xumaa uu kasii xumaado yay noqotay. Walidaalika waxaa habboon qofka inuu ismiisaamo afcaashiisa iyo aqwaashiisa oo dhan. Dadkana way ku fiirsanayaan, afcaashaaday fiirsanayaan qabla aqwaalika. Ilaahayna wuu barakayna hadduu kaa ogaada sidqa niyaatika, waxaan aad sheegay dhab inay kaa tahay. Walidaalika laba nin baa meel ka wada wacdinayso, midna dadka oo dhan way ku saamoobayaan, ninna wax dheg jalaq u siinaa male. Sababta u dhexayso sida u badan waxa weeyaan, ninkan wuxuu leeyahay baa qalbigiisaba ay ka soo baxeen oo wuxuu aaminsan yahay, ninkaana iska sheeg bay kaa tahay. Walidaalika shaacir baa wuxuu iri, waqiila Abulaswad Addu'ali weeyaane: yaa ayuha arajulu almucallimu gayrahu hallaa linafsika kana da tacliimu tasifu dawaa'a lidi siqaami wadi dinaa kaymaa yasixu bihi wa anta saqiimu wanaraaka tuslixu birashaadi cuquulana abada wa anta min arashaadi cadiimu fabda' binafsika fanhaha can gayiha faida intahat canhu faanta xakiimu wahunaaka yuqbalu ma taqulu wayuhtadaa bilqowli minka wayanfacu tacliimu laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka ida facalta cadiimu. Abyaad u qiimo badan waa la xifdiya abyaadaas oo kale. Wuxuu uri ninkan dadka waxbarayow, horta naftaada maad adiga isku aad ku camalfashid buu yiri. Waxaan ku aragnaa dadka wixii lagu daawoobi lahay inaad dadka aad u sifaynaysid, adigana daawo aadba haynin buu yiri. Wixii aad dadka u sheegaysid baad adiga ajradeedii baad qabtaa. Markaasuu wuxuu ugu daray naftaada niyow ka bilow, xumaanta ay ku dhex jirta ka saar, hadday ka reebtoonto nin xakiim ah baa tahay buuri. Markaasaa waxay dhacaysaa dadka inaad hadalka ku hadlaysid iyo waxa aad samaynaysid oo dhan ay la qaadanaa, tacliimtaadana ay waa anfacaysaa. Laa tanha can khuluqin wa ta'tiya mithlahu caarun calayka idaa facalta cadiim kusoo dhamaystir. Dabeecad adiga aad samaynaysid dadka ha ka reebin, haddaad saa samaysa ceeb bay kugu tahay. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan ninka cilmiga barto oo aan ku camal falin cuquubaad badan uu leeyahay. Cuquubada ugu weyn wixii uu ku dhibtooday oo tobanaan sano uu baranayay oo ka kac noqday oo waxba ka jirin, cuquubo ka weyn miyaa jirto? Yani ninka haddii intuu dugsi uu bilaabay min alibtidaai ilaa jaamicada, kadibna shahaadooyinkiisa laga ilqeeyo oo la yihahdo meel ay ka soconayaan male, intii cumrigiisa dhan sooma khasaarin. Ninkii cilmi barto ku camalfali waaye, cumrigaas uu cilmiga ku barto horta waa ka khasaare. Midda labaad, haddii ninkii cilmiga uusan ku camal falin, laa yastaqiru alcilmu fii qalbih. Wax la og yahay waa cilmiga camalfalka yuu ku joogaa, laakiin haddiiba aad qofkii faasiqba uu yahay, cilmigii waxa weeyaan wuu ka guuraya. Walidaalika Imaamu Shaafici markuu wax yar Oo wax ku adkaadaan ama fahmigiisa xumaado, yaa wuxuu mashaa'ikhda weydiin jiray, min beynihim Wakiic ibn Aljaraax. Yaa wuxuu iri: "Shakowtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi, faarshadanii ilaa tarki almacaasi, waأkhbaranii biana alcilma nuuru wa nuur llahi laa yuhdaa licaasi." Marka Imaamu Shaafici nin taqi oo wanaag badan buu ahaa, laakiin mar kasta waa naftaada inaad dhaliishid, haisdhihin aniga maasha Allah. Qofka waxaa ugu xun alamnu min makri illaah walya'su min raxmat illahi, labadaba laba kufri wa. Afa aaminuu makr Allahi falaa ya'manu makr Allahi ila alqowm alkhaasiruun. Sidaas oo kale ya'sigana, inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowm alkaafiruun. Marka waxaa la rabaa qofka inuu marnaba u gaarin darajati amaan, uu yihahdo: "Aniga soo maha, khalaas, jannada waaba ii diyaarsan tahay, camalkaygaan aqaana, sen wax u samaysanay, anigoo kale wax ila mid e ma jirto." Marka taasaaba iskaba dembi aba, lianna waxa weeyaan laa yaclamu alghayba walaa alkhaatima. Maxaa lagu dhamaystirayaa? Tou nabiga noo sheegay qofka bani aadamka: "Ina axadakum la yacmalu bicamali ahli jannati xataa ida ma yakunu baynahu wa bayna aljannati ila diraac fayasbiqu caleyh kitaabahu fayadkhulu nnaar." Marka qofka wax kastaa ku imaan karo. Waxaad ogaataa qiyaamada markii la tago, dadka naarta waxaa ugu horeynaya saddex nin. Saddexdii nin waxaa ka mid ah nin caalim ah iyo nin mujaahid ah iyo nin maal badan. Saddexdoodii baa la keenaya. Yacni nin kastoo maal badan, nin kastoo caalim ma ah, laakiin caalimiinta mid ka mid oo caalim ah oo cilmigiisa ku camal falin baa la keenaya. Markaasaa leeyahay: "Maada camilta bicilmika?" Markaasuu uri: "Ilaahay, cilmigii waa bartay, dadkiina waa sii baray, intaanan sameey." Markaasaa lagu leeyahay: "Kadabta, inamaa tacalamta alcilma liyuqaala laka caalim, wa inamaa qara'ta alqur'aana liyuqaala laka qaari, waqad qiila, fayusxabu bihi ilaa naari jahannam." Marka fiiri, yani cilmigii aad ku dhibtootay, dhibkii waxaa kugu sara mid adduunye iyo mid aakhiraba waa kuu keenay. Marka taa khasaaro weyn weeyaan. Annaga marka waxaa loo baahan yahay qofkii inuu garaamar isu noqdo, asiga miisaan isa saartay. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, liannahu waxa weeyaan ninkan habeen kasta muraajaca samaynin, nin kastana naftiisa waa yaqaanaa. Mukhaalataad lama rabo. Adiga inaad mukhlis tahay, inaad munaafiq tahay, waad is og tahay. Marka xaqiiqada waajah. Haddaad xun tahay, isla fadhiiso, min jadiid isu sax. Maanta fursaad haysataa. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu nooga qisooday nin reer Bani Israa'iil ka mid ah oo mufasiriinta ay ku magacaaba Balcam ibni Baacuura yay ku magacaabaan. Marka ninkaas Ilaahay aayaad buu ku soo dejiyey, waxay u noqotay tusaalo nin kastoo cilmi barto oo sidii la rabay aana ugu camal falin. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shayطaanu fakana min alghaawiin. Walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah, famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath, dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacalahum yatafakkaruun. Saaa mathalan alqowmu aladiina kadabuu biaayaatina wa anfusahum kaanuu yadlimuun. Suura ka xun ee qof laga bixiyo oo Ilahay kitaabkii suuradan ka xun ma jirto. Marka Nebi Muxameda la amray inuu nagu dul akriya qisadaas: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina. Ma aha marka kitaabka Qur-aanka thaqaafo in layska ogaada ma aha, liakhdi alcibrati waalcida aa lagala jeeda. Ninkaas bas qisihiisa ku akriyaa layiri. Ninkaa waxa weeyaan Ilaahay imtana Allahu calayh aw mana Allahu calayhi bilcilmi alwaasic, aataynaahu aayaatina. Markaasaa layidhi fansalakha minha, aayaadkii o dhan wuu ka dhexlay. Laa camal walaa muraacaat walaa hay'a walaa aadaab ma jirto. Maxaa ugu wacnay? Faatbacahu shaytaan fa kaana min alghaawiin. Markuu uu dee xisbullaahi ahay uu kasoo dhex baxay, Shaydaankii baa marka xiriir uu la yeeshtay, markaasuu wuxuu ka mid noqday dadkii dhunsanayo ka mid ah. Ilaahay wuxuu iri: walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah. Haddii sidaa hore uu ku soconayo, Ilaahay darajo weyn uu gaarsii lahay, laakiin asaa doortay inuu hoos isu dhigo, asfala saafiliin inuu galo. Marka maxaa loo qaban karaa? Walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaahu. Markaasaa layidhi: famathaluhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Wax uu faa'iida leeyahay male. Haddaad maqaam kasta la dejiyo, waa eyga oo kale. Haddii meel la fadhiisiyo kor loo qaadana waa hiraa hira, haddii uu ordayana kaba sii daranbo. Waa sifo uu leeyahay. Marka xumaantiyaba waxay noqotay muntabica fiih, nas'al allaha asalaama. Markaasaa Ilahi wuxuu iri: faqsus ilqasasa lacalahum yatafakkaruun. Qisadan oo kale sheeg baa layidhi, inay dib isu akhriyaan, ay isu fikiraan baa la rabaa. Waxaa la yidhi mathal la bixiyatan ka xun ma jirta. Saaa mathalan ilqowmu aladiina kadabuu biaayaatina. Ninkan waxay daliil u tahay nin caalim oo rabbaani o Ilahay caabudisa u noqday kaafir, wuxuu noqday oo shaydaanka madax u ah. Marka in lagu cibro qaato yay u baahan tahay arrintaas ayada oo aad laysaga fiiriyo, lianna waxaa u daran cilmigii Ilaahay ku siiyey ay ahayd inaad guul ku gaartid inaad ku khasaartid. Kaa waxaa ka fiicnaa inaadan baranin, yaa ka fiicnaa, liannahu dhib mooye wax kaloo aad ka faa'iidaysatay haba yaraatee ma jirto. Taa macnaheedi kama dhisno, macnaheedi kama dhigno cilmiga maadaama tabiicaadkiisa ay weyn tahay oo haddaan barta ayba dhici karta dhibkaas inaan ku dhaco, ammaanba iska dhaafaa, khiyaarkaas ma furno. Cilmiga inaad baratidna waajib bay kugu tahay, haddana inaad dariiqadii loogu talagalay aad u isticmaasho waajib kale weeyaan. Inay tahay ma aha jahliga oo ammaanay jahli u tahay oo cilmi in la barto, maya, taa ma ah. Jahliga waxaa weeyaan sidiisa waa madmuum. Ninka jaahilka ah hadduu jahligiisa wax ku qabtana waa madmuum. Haddii low faradnaa jadalan, ninkii jaahilka ahay haddii intuu camal sameeyo u asiibo xataa aathim uu yahay, liannahu waxaan uu qabtay cilmi uma qabanin, waxay ahayd iska un qaba, inay sax tahay inay khalad tahay kalama og, lamana ogolo. Qofku waxaa la rabaa ayu camalin yaqdumu calayhi inuu hore u sii og yahay sax inuu yahay. Walidalika Xudayfatu bnu al-Yamaan, saaxibu siri rasuuli llahi sal allahu alيh wasalam, yaa mar wuxuu arkay baa layidhi nin intuu soo galay masaajidka salaada saas uu boodboodsiinay, rukuuciisu aan lahayn xasiloonin, sujuud aan lahayn, wixii o dhan isku dhex darsan tahay, sida hadda dadka badana ay u dukadaan. Markaasaa wuxuu iri: yaa fulaan, mundu mataa tusali asalaat cala hadihi alxaala ba layidhi, sidaan goormaad ku dukanaysa, imise sana? Markaasuu: mundu 40 sana. Markaasaa layidhi: walow mutta calaa hada lamutta calaa gayri fitrati rasuul sala allahu alayh wasalam. Haddaad saan ku dhimo lahayd, diintii nebiga adoon haysanin baad dhimo lahayd, oo sidii sunnadii nebiga calayh salaatu wasalaam laga yaqiinay iyadoo aanan ahaynaad qaban lahayd baa layidhi. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad wixii jumlatan u qaadatid, oo markaa cilmiga dhibka barashadiisa leh, in wax la gaarsiiya dhib leh, in lagu camal falo dhib leh, in la ilaaliyo dhib leh, wax u maqaam in lagugu abaalmariyo jannada Ilaahay aan ahayn oo u mutaysata ma jirto. Meelo kale ha aadinin, yacni beec mushtar ha ka dhigin. Dad baa waxaa jiraan sumcadii cilmiga ay ku helaan ay sarafanayaan, markaasay albaab kasta ku furanayaan. Waxaa weeyaan sax, meelo waad ku gaargaaray, laakiin waxba weyn kuu kaari mayso. Ayib, marka sidaa daraaddeed yaa waxaa la rabaa qofkii inuu cilmigii barto ou ilaaliyo. Waxyaalaha laga ilaalinana waxaa ka mid ah xataa cilmiga meelan laa'iq u ahayn ha dhigin. Fiiri, adigoo hadda xumaan aan ku raadinaynin aa la rabaa inaad naftaada inaad sharaftid. Waxaad u sharfaysaa cilmiga aad ximbaarsan tahay aad ixtiraamaysa, liannahu haddii aad meel isaga dhacdid, adiga iyo wixiid ximbaarsanayeen oo dhan baad xumaan u samaysay. Taasaa la diidaya maanta. Waxa weeyaan dadna wax cilmigoodii waa Waxay ka dhigteen beec mushtari, waxa weeyaan way sarafteen, nin mansib ku raadsado, nin uga qiildayo, nin danihiisa ku gaarto. Dad halkaasay la aadeen, dadna cilmigii bay ku tuugsanayaan, oo cilmigii la rabay inuu qofkii maqaam iyo sharaf, cizatu nafsi ou sameeyo, yaa intuu hoos u dhigo yaa wuxuu leeyahay wixiiba sadaqa la baxsanayo, wixii keyta la samaynayo maanta dhan waxa weeyaan dumarka iyo caruurta yaryarad u dhex socdaa. Sababta waxa weeyaan cilmigii sidii laga rabay uma qaadanin. Walidaalika abyaad intaanan gaarin xadiid uu nabiga laga wariyey, Xudayfat ibn al-Yamaan, Ibn Xibaan uu wariyey, nabigu wuxuu iri: laa tacalamu alcilma litubaahuu bihi alculamaa aw litumaaruu bihi الsufahaa aw litasrifuu wujuuha annaasi ilaykum, faman facala dalika fahuwa fi nnaar. Xadiidkaas saxiixa. Cilmiga ha u baranina inaad culamada aad kula faantantaan, cilmi aan aqaano, anaa dadka ugu cilmi badan inaad tiraahdi, aw litumaaruu bihi sufahaa, iyo dadka oo caqliga gaaban leh inaad kula murantaan, maxaa taqaana adiga, intaan waxaana yimid inaad tiraahdi, aw litasrifuu wujuuha annaasi ilaykum, inay dadka kuu soo jeestaan oo laguu soo istaago, saf laguu soo galo, kelimaa meel ka jeedina marka la yihahdo inay ummadda o dhan kuu timaado. Inay dadka ku yimaadeen wax kaa bartaan waa fiican tahay, laakiin ulajeedadeeda inay saas tahay la diidaya. Adiga ulajeedadeeda dadkan inaad Ilaahay dartiis cilmiga u gaarsi, habataan ha yaraadaano, intaa lagaa doonaya. Markaasuu ninkii saas sameeyo nebigana naar buu ku gelayaa. Ninkii cilmiga meeshii loogu talagalay ka weeciyo waa ku naar tegayaa baa layidhi. Abyaad aada u qiimo badan oy habboon tahay nin kasta oo taalibu cilmi inuu xifdiyo. Nin la yidhahdo Alqaadi Abulxasan Cali bni Cabdilcaziiz Aljurjaani oo qarnigii 400 aakhirkeeda dhintay, abyaad aada u qiimo badan buu ka tegey oy dadka culamadoo dhan ninka taalibulcilmiga ah inuu akhriyo u xifdiyo ay tahay. Wuxuu iri: yaquuluuna lii fiika inqibaadun wainamaa ra'w rajula can mowqifi dulli axjama. Dadka waxay leeyihin nin yarow oo gooni u socda, qunyar u socdo, dadka aan ku dhex darsamayni baa tahay, maxaa kugu dhacay? Sidaasay leeyihin. Inqibaad waxaa la yihahda qofka nooc ma incizaal markuu yaho, dadka ka dhex baxsan yahay. Markaasuu yiri: ara annaasa man daanaahum haana cindahum waman akramathu cizatu nafsi ukrimaab. Waxaan arkaa ninkii dadkii isdulleeyo, isu dulleeyo way dulleystaan buuri. Ninkii naftiisa kor u qaadana dadka kor bay u qaadaanoo sida asiga uu naftiisa ka yeelay ula dhaqmaan buuri. Ko markaasuu yiri: walam aqdic xaqa alcilmi in kaana kulama badaa tamacun sayartu lii sullama. Haddii aan cilmiga ka dhigto wasiilo dantayda aan ku guto, damac markuu ii soo gaaraba aan baabka ku furto, haddii aan sameeyo cilmiga xaqu igulahay ma aanan gudanin buuri. Cilmiga dadka in lagu saxaa loogu talagalaye, in lagu adeegsado damaca oo adiga albaabta lagugu furto ma aha buuri. Markaasuu wuxuu iri: idaa qiila hada mawridun qultu qad ara, walaakina nafsa alxuri taxtamilu dhama. Markay furas, mansib, maxaan ku idhahdaa, jago, waxyaalo badan, dhaqaalo markay yimaadaan oo la yidhaahdo haddee diinta xagga iska soo dhigay, inta nagu soo biir, markan ay arrinta timaado inaan naftayda iyo diintayda ay noqoto, waxa weeyaan wuxuu iri waa markaase wuxuu iri ninka cizatu nafsi ku jirto hadday biyo hoos yaaliin oo uu ooman yahay, wax uga daran ma jirto naftii. Waxaa la yidhi: walaakina nafsa alxuri taxtamilu dhama. Adigoo biyihii u ooman yaad iska celinaysaa, adoo ula jeedid inaad naftaada ku dullaynin, waxaad u baahan tahay awgeed inaad gaartid. Sidaasuu yiri. Kelimada ugu beytka ugu muhiimsan waxaa weeyaan: walam abtadil fi khidmati alcilmi muhjatii liakhduma man laaqaytu laakin liukhdama. Aniga wuxuu iri cilmiga barashadiisa naftayda Iskuma dulleynin. Waa dulli cilmi markii la barana, nafta in la dhibay rabtaa. Cilmigaas barashadiisa iskuma dulleynin inaan dadka ugu adeega buuri, laakiin waxaan u bartay in aniga laygu adeego, lagu ixtiraamo. Laakiin in cilmina barto, dullinimo ku barto, oo haddana aan dadkii aan ugu adeego, ma i dhici karta. Ashqaa bihi garsan wa ajniihi dilatan, idan faitibaacu ljahli qad kaana axzama buuri. Muxuu iri? Ashqaa bihi garsan, cilmiga markaan baranayna maku dhibtoona, wa ajniihi dilatan, marka dullina maku guranaya. Hadday saas tahay, idan faitibaacu ljahli qad kaana axzama, inan jaahil iska ahaadaaba iiga fiicneed. Adduunyada cilmiga barashii dullin ku baro, haddana waxay aad gaaraysid ood ku gaaraysid dulli ha noqdo, waxaa ka fiican waxbaba ha barani buuri. Markaasuu uri: walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahumu, walow akramuuhu fi nnufuusi lacudima, walow cadamuuhu fi nnufuusi lacudima buuri. Dadka ahlu cilmiga ah hadday cilmiga ilaalin lahaayeen oo maqaamka ku habboon ay deji lahaayeen, oy naftooda ay ku weyneyn lahaayeen, lacudima, cilmigana waa la weyney lahay iyo ninka oo watabo. Walaakin ahaanuu fahaana wadanasuu muxayaahu bilaطmaaci xataa tajahama buuri. Wuxuu leeyahay cilmiga way ihaanaysteen, wadanasuuhu, way wasakheeyeen buu iri, wejigiisa damac daraaddiis ay cilmiga ugu wasakheeyeen. Markii saas dhacday, xataa tajahama, wejigiisa weji kaduudan u noqday. Lianna waxaa la doonayay ninka cilmiga markuu barto inuu acaza annaasi naftiisa inuu yahay, madaxaada tarfac ra'saka. Walidalika waman axsanu qowla miman dacaa ila allah wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Inaad daaci tahay, camal wanaagsan aad samaysid, aadad ku ammaantamtid oo tidhaahdid inii min almuslimiin. Waxaa la rabaa markaa maqaamkii ugu degan inaad dejisid, dadkao dhanna aad ka sara martid. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.